Saleebaan Ibraahim oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ku tilmaamay go'aanka xukuumadda Somaliland ku sheegtay in hab isku mid ah ay u adeegsan doonaan warbaahinta dowladda xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland mid loo baahnaa. Wuxuuna siyaasigu ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Biixi in si la mid ah taas uu fuliyo arrimaha la xidhiidha madax bannaanida xorriyadda hadalka iyo dimuquraadiyadda. Waxaanu sheegay mas-uulkan in muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanaysay xadhigga lagula kaco qaybaha bulshada iyo dadka afkaartooda cabira.
3 sanno kadib xukuumadda Somaliland haddii ay oggolaatay in laga hadlo ama uu dhex noqdo mucaarad iyo muxaafidba TV-ga qaranku, waanu soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, se waxa dhiman xorriyatal qowlka oo ah xorriyad aas-aasi ah oo uu damaanad qaaday shacabka Somaliland distoorku, ayaa waxa weeyaan ayaa xadhiggii waxa uu noqday baraha roobka. Marka waxa weeyaan waxa dhiman oo aanu ku leenahay ku dar in qofka qofna aan loo xidhi karin xorriyadda hadalka oo dastuurka Somaliland u ballan qaaday, taas oo la odhan karo xukuumadihii Somaliland ka dhashay xukuumaddaadu waxa ay noqotay xukuumaddii ugu rikoodhka sarraysay xadhigga muwaadiniinta Somaliland, iyadoo aan wax dembiya lagu xidhayn, balse loo xidhayo xorriyatul qowlka oo ah qodob dastuuriya oo dastuurka Somaliland u damaanad qaaday shacabka Somaliland. Mudane madaxweyne, marka uu xadhiggaasu jiro waxba ma tarayso in la yidhaahdo saxaafadda dawladdu waxa ay u siman tahay mucaarad iyo muxaafadba, iyadoo cagajuglaynta iyo caburinta loo geystay bulshada Somaliland ay gaadhay in qofka ka hadla TV la yidhaahdo ma xadhig baad u xiistay, ma xabsi baad u xiistay, ama la yidhaahdo xabsiga ayaad liinta ku cabiye, maxaad u hadashay, taas oo noqotay cagajuglayn iyo cabsi lagu abuuray bulshada Somaliland oo xorriyadda hadalka uu dastoorka u damaanad qaaday. Qofku haddii uu runta sheegi waayo, wax ka xun buu sheegaa, waa been. Dastoorka Somaliland waxa uu dhigayaa in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin agaasimayaasha guud, hay-adaha madaxa bannaan, barasaabada, yaasha ciidamada sida jananka iyo jananka booliiska iyo wixii ka hooseeyey. Shirka maanta uu Xinif qabtay waxa uu noqonayaa mid sharci darro ah, maadaama oo guddoomiyaha shirka abaabulaya aan dastuurka Somaliland u bannaynayn inuu ku milmo siyaasadda. Madaxweyne, xilligii aad mucaaradka ahayd, adigoo cod dheer ku leh guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud kama qayb geli karaan siyaasadda, adiga oo u soo deliishanaya qodob dastuuriya. Madaxweyne, arrintaas ma kas baad u samaysay mise kama? Maanta waxaad mooddaa wasiirkii arrimaha guduhu inuu guddoomiye ku-xigeenkii koobaad yahay, adigoo madaxweynena aad tahay guddoomiyihii, madaxweyne ku-xigeenkuna isaguna uu yahay kii afraad. Marka ay sidaa tahay, shacabka Somaliland bal waxaad u qeexdaa dimuqraadiyadda caalamka ilay sidaas uma dhaqantee waxa aynu kaga duwannahay. Taasuna waa su-aal aanu kaa sugayno.
Saleebaan Ibraahim oo hadalkiisa sii wata ayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ugu baaqay in ay bulshada u caddeeyaan lacagta lagu xidhay murashaxiinta u tartamaysa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Lacagtii xisbigu ragga u tartamaya guddoomiyaha koowaad iyo labaad lacagtii ay bixiyeen, lacagtaas shacabka Somaliland wuxuu isweydiinayaa ma lacagtii cashuurta ahayd baa ee qaranka loogu adeegi lahaa mise waa lacagtii karoonaha? Iyaduna lacagtaas bal meesha ay ka timi shacabka Somaliland waxay doonayaan inaad sharaxaad ka siisaan. Lacagtan malaayiinka, macnihii toban tobanka kun ee dollar iyo ka badana ee aad ku xidheen jagooyinka loo tartamayo, halka ay ka timi iyo sida aanay u ahayn cashuurtii dowladda.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.